Directorska, ardada qalin jabinaysa, saxaafadda iyo martisharafta kale, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan isku soo dhaweynaynaa tiyaatarkii qaranka oo maanta ma uu leh weji gooniya leh oo ay fadhiyaan aqoon-yahan miiran oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, 200 labaat 200 2263 arday oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya, iyo weliba ay la socdaan 14 arday oo ka qalin jabinaysa post graduate jaamacadda. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada meesha ay ku qalin jabinayaan, hambalyadooda, marxabayntooda, farxaddooda inaad la dardaarantaan, inaad u hambalyaysaan, in maxaa la yidhahdaa aad la wadaagtaan farxadda, inaad maxaa la yidhahdaa aad adinkuna farxadda aad aragtaan, inaad dareentaan yacni shaqada weyn ee Jaamacadda Soomaaliya ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay, ay ugu horreeyaan aasaasiyaashii iyo maskaxdii abuurtay, ay ku xigaan maxaa la yidhaha maamulkii jaamacadda waxaan agaasimey, ay ku xigaan waalidiintii, ay ku xigaan ardadan dadaashay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaa nagu soo biiray agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare, Master Ismaaciil Fadal Ismaaciil, kusoo dhawow. Hala fariisiyo agaasimaha, hala fariisiyo. Mudane agaasima, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Meeshaan waa meeshaadii. Waxaa qalin jabinaya maanta 2263 arday oo undergraduate ah. Sidoo kale waxaa qalin jabinaya maanta 14 arday oo post graduate ah. Waxay ka qalin jabinayaan jaamacadaha Soomaaliya kulliyadeeda kala duwan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ardada sharafta badan leh, waa dadaasheen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ila qaybsanaynaa farxadda, waxaan kaga mahad celinaa dadaalkiinii iyo sabirkiinii, waxaan kaga mahad celinaa degenaanshaha quruxda badan oo hadda aad u fadhidaan. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Hal kelmad ayaan waxaan leeyahay insha Allahu taala: ardada waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinii, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiya. Maanta waxaad gudateen hal chapter aad soo rogteen oo noloshiina ka mid ah oo horumar fiican samayseen. Wax badan baa idin dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay aqoon idinku filan baad leedihiin, waayo aragnimo idinku filan baad leedihiin. Waddankiina hooyaad joogtaan, waa meeshii adinku aad u ahdeen. Waxaa jiro kuwa qalin jabinayo madaxa, kuwa qalin jabinayo maxaa la yidhaha madaxda u dhow, kuwa qalin jabinayo boosas badan u bannaan yihiin. Marka waxaa tihiin madaxdii maanta iyo tii berrintaba adinka ah. Waddanka adinkaa iska leh, waddankiina imaansada, maxaa la yidhahdaa, ka fogaada tahriibka iyo waxyaabaha xunxun, ka fogaada inaad niyad jabtaan. Nin walba qofkaa fiican ma leh, haw haqal taagin wax adiga aadan lahayn. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhergaa. Waxaad joogtaan waddankiinii, guriga hooyada, guriga aabbaha, meeshaa ku dhalatay. Xaggeed seex ku socotaa laguma leh, xaggeed seexanaysaa laguma leh, sharcigaa ku joogta waddanka keenku laguma leh. Taas waa xorriyad dheeraada. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhan, waddankiina aad joogtaan. Dhammaanna waxaan leenahay waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galna xafladdan. Dhammaantiin kusoo dhowaada marti sharafta iyo madaxda kale oo noola joogta xafladdan karaamaysan quruxda badan. Insha Allahu tacaala ardadan Soomaaliyeed inaad la dadaanataan, niyadda u dhistaan, jaanisada aad siisaan dowladdii iyo hay-ada kaloo business ah iyo cid walbaa joogta insha Allahu tacaala. Intaasaa laydinka rabaa. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Istaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray. Dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayo halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimashuu ka doorbidaye. Dhimasho, dhimasho. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayow daraada qof kastoo damiir leh, calayahow daraada qof kastoo damiir leh, dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimasho ka doorbidaye. Dhimasho, dhimasho. Ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu dirayskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga.
Halkaan ka sugayno cilmiga ka siyaadso. Halkaan ka sugayno cilmiga ka siyaadso. Halkaan ka sugayno cilmiga ka siyaadso. Kuwa kala sooca sameeya xumaanta sharciga ku saleeyo. Aqoon-yahan suuban halkaan ka sugayno cilmiga ka siyaadso. Kuwa kala sooca sameeya xumaanta sharciga ku saleeyo. Aqoon-yahan suuban halkaan ka sugayno cilmiga ka siyaadso.
Su'aal baan weydiiyey, way ka jawaabi waayeen, jaamacadna way ka baxeen. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan weydiiyey Balcad iyo Xamar intay isu jiraan? Waxay yidhaahdeen 90. Waxaan idhi Balcad meehe, Jawhar iyo Xamar imisay isu jiraan? Waxay yidhaahdeen, aabba, su'aalaha maxaa ka wadaa? Su'aal jaamacadeed ma aha. Dugsigoodii hoose, kii dhexe intay ka baxeen? Aawi, waa su'aalo dugsi dhexe, waan gartay, waayahay, waa gartooda. Adiga maxaad qabanaysay? Maxaad qabatay? Waa dhaliilan tahay baan ku
Daryeelkii ubadkayga, maryihii aan u duubtay, dadaalkaygii badnaa, ma eed baad i dul saarta?
Haa.
Aday docdaada dhaliishu iiga soo galay daadkuye, hadalkaa maad iga daysid.
Maxaan kaa daynayaa? Jaamacaday soo baxeen waad leedahay oo way qalin jibiyeen oo way diyaar waay.
Dugsigoodii qur-aankiyo duruustoodii tacliinta sanaan soo daba joogay, sana ayaan soo daba joogay.
Ee. Haa. Waa run. Waan gartay.
Qaaraankii laga doonana deg deg baan u huraayey.
Haa. Xaggayga kugu imaanaya.
Waxbarashadii baa darartoo jaamacadday u durkeene, maalin baa daba joogi Adiga meeday docdaadii tallaay, ma waxaasaad igula hadasho?
Darartay. Ee. Ee. Waxaan ku idhi dhaqaalaha waan bixiyey aad leedahay iyo adduunkan waan bixiyey aad leedahay, horta xaggayga uu ka imaanayay ee horta kaamaa maqnayna garo.
Ee.
Labadaba hadda iigu yeer, labadaba hadda iigu yeer, labada maanta qalin jibinayso iigu yeer. Su'aalan waan tegaynaa, xafladaan tegaynaa intaan la tegin.
Deganey, degan, degan, deganey, hooyo degan, deeqaay, degan iyo deeqaba kaalaya. Maanuu yidhi ma sibaanan ugu soo dadaalin, maana baleeg quruxdooda bale maanaan ku soo dadaalin, waa kuwaa soo qalin jabiyey, tacabkaygi waa ii muuqdaa, alxamdulilah. Iyo hadde aabbaa idiin yeeray, balla hadla.
Ma fiicantihiin carruurtayda?
Waa fiicnaa.
Aabba, su'aalaan qabaa. Labaa idinka horayso waad ogtihiin, su'aasha way soo mareen, meeshay ka baxeen bayna ka baxeen, ma garata? Idinkana su'aal baa idin weydiinayaa. Waxaan rabaa aabbo
Hee aabbo, hee aabbo, hee aabbo.
Xalanay, Xalan, aabbo, Jaamacadda Soomaaliya goormaa la furay?
Aabbo, 2005-tii.
Runteed miya? Waayahay aabbo, meeqa kuliyooday ka kooban tahay?
Aabo. 7 kuliyadood, aabo.
Kor uqaad warkaaga hala maqlo.
7 kuliyadood.
7 kuliyood miya?
Aa.
Runtiis miya? Waayahay, waxaan rabaa macallimiintii idinku soo tacabtay, macallimiintii idinku soo tacabtay oo wax idiin soo bartay, waatan maanta koofidii baad haysataan, ma garatay? Waxaan rabaa weligiin.
Mashaqada adduunyada dhacda maalin iyo leyl, waxaa lagaga maarmaa miir iyo aqoon iyo cilmi lagu maquunshe. Mas'uuliyad la qaadiyo maamulidda hawla iyo noqosha madaxnimo, miisaanka sharafta leh waxaa lagu mutaystaa.
48 waa xisaabaadka ama accounting and finance. 22 arday waa BIT ama business information technology. 92 arday waa economist ama economicskay ka baxayaan. 230na waa banking ama banking and finance. Kuliyadda engineering and computer science waxaa ka qalin jebinaya 259 arday. 20 arday waa civil engineering, 239 ardayna waa culumta computerka ka qalin jebinayaan. Kuliyadda beeraha waxaa ka qalin jebinaya 33 arday. Kuliyadda xanaanada xoolaha waxaa ka qalin jebinaya 26 arday oo dhakhaatiir xanaanada xoolaha ah, dhammaantoodna waa veterinary medicine wey. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka waxaa ka qalin jebinaya 46 arday oo kala ah: 20 arday waa alfiqhu wa usuuluhu, 16 arday waa daraasaadka islaamka, waana dufcaddii ugu horreysay, iyo 11 arday oo ah addacwa aliclaam oo iyaga ah dufcaddii ugu horreysay. Waxaa xusid badan 18 arday waa postgraduate program oo laba takhasus ah. Lix arday waa public administration, master of public administration waaye. 14 arday, 12 ardayna waa master of MBA strategy management wey. Waxaa hortiina ka caddaynaya in ardaydaasi dhammaysteen dhammaan waxbihii looga baahnaa, heerkooda waxbarasho inay yihiin kuwa aqoon ahaan iyo akhlaaq lahaan u qalma shahaadadooda waxbarasho. Waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa ardayda darajada ugu sarreysa ee qalinjabintani. Shahaadada loo yaqaan Academic Excellent Award ayaa la siin doonaa kuwa darajadooda aad ay u sarreyso. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintoodaba, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin intiina badan aad u hanqaltaagaysaan inaad aragtaan. Maanta waxaan u fadhinaa qalinjabintiina. Waxaan kula dardaarmaya ardayda qalinjabinaysaa inay waxbarashada sii wadaan, in ay noqdaan waxa afka qalaad lagu yidhahdo life long learners, aysan joojinin waxbarashada intay nool yihiin, waana astaanta lagu yaqaano dadka aqoonta leh. Waxaana kusoo ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa aasaasiyaasha Jaamacadda Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo macallimiinta iyo waalidiinta sababtu u ahaa in ay soo gaaraan ardayda heerka maanta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah inaan ka mid noqday dadkii xafiisyada muhiimka ahaa ee jaamacadda ka tirsanay wax ka noqday. Waxaan noqday guddoomiyihii midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee ugu horreeyey qof iyo cod ku soo baxa. Waxaan ahaa guddoomiyihii ugu sanadka badnaa ama labadii sane lasoo dhaafay guddoomiye ahaa. Intaasi ma ahayn waxaan dadka dheerahay, laakiin fursadda ay Jaamacadda Soomaaliya ardayda siisa fursad ka mid ah ayaan u helay inaan hogaamiyo 11,000 ee arday ee Jaamacadda Soomaaliya dhigata. Wax walba oo bilow leh waxay leeyihiin dhammaad. Maanta waxaanu soo gabagabaynay safar dheer oo sanado qaatay, kaasoo ay nagu garab taagnaayeen macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta Soomaaliya. Iyo ogolaada inaan u mahadceliyo waalidiinta sharafta leh ee halkan jooga iyo kuwa naga maqan oo runtii muddada aan halkankaa ku jirnay garabka xooggala na siinayey. Waxaan rabaa inaad mar qura igula mahadcelisaan waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa saaxiibaday, walaalahay, maanta ay tahay maalintoodii oo aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay waad guulaysateen. Waxaan leeyahay waxay ka muuqataa iftiinka aqoonta iyo dhaldhalaalka inaad waxbarateen. Wujuuda halkan joogta maanta waxaa laga dheehan karaa inay guulaysteen. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan waddanka Soomaaliya dibudhiskiisa iyo hordhigiisa iyo badbaadadiisa qayb ka noqonno. Waxaana noo tababaray maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane.
Rasuulil kariim. Ma qiyaasi karo marka hore farxadda aan dareemayo, balse waxaan ku horeynayaa in marka hore halkaan aan salaan soo gudbiyo dhammaan madaxda qaybaheeda kala duwan oo aan shakhsi shakhsi u magacaabi karin waqtiga pressureka naga hayo dartiis. Hoggaanka sare ee jaamacadda, ama ha ahaado boardka ama ha ahaado hoggaanka jaamacadda guud, madaxda ka hooseysa ee ka hoos shaqeynaysa departmentyada, deananka, HDO-yada, asxaabteyda ka socota maamulka dowladda ee farxadda ardada inay la qaybsadaan u soo baxay, agaasimaha uu ka mid yahay Axmed Weli, gabadha ka mida dadka ugu shaqada badan dalka ee tusaalahan u ah Jaamacadda Soomaaliya Saynab ay ka mid tahay, ardayda caruurteena ah ee aan muddada badan aan soo barbaarinaynay, maantana aan farxadda la wadaagayno, salaanta qayb bay ku leeyihiin. Guddiga brotocoolka, saxaafadda iyo kaamiristayaasha, dhammaan qaybaha kala duwan oo ay ku jiraan kuwa amniga noo haya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maalin laga qayb galo farxad ama damaashaad maalmaha ugu quruxda badan ee qof uu ka xaadiro ayay ka mid tahay middaan. Haddaan kaftan yar ku darsado weliba, waxaan u malaynayaa xafladdan waxaa micno gaara u sameynayaa meesha lagu qabtay. Haddaad maqli jirteen aroos qaran, maanta waxay taagan tahay qalinjibin qaran, maxaa yeelay magacu waa Tiyaatarka Qaranka. Magacaasaan wax sahlan ahayn, dhinacayga wax ka babanayna waa arkaysaan malaynaya. Marka waa qalinjibin qaran waan dhihi karaa. Waqti badan ma haya, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan muujiyo dareenkayga waalid ahaan. Maanta kuma hadlayo macallin ahaan, 20 sana aan macallin jaamacadeed ah, laakiin maanta waxaan rabaa inaan carruurtayda aan maanta farxadda la qaybsada, waalidnimada ku hadlo. Waxaan u malaynayaa waddan haddii la rabaa in la dhiso, aas-aaska dhiska iyo shubkiisa uu ku taagan yahay waa aqoonta. Haddii la rabo in la burburiyo, meesha laga soo galo ee laga baabiyana waa aqoonta. Farxaddu maanta taas aysan ku ahayn mid ku kooban iyaga, waxa badbaadaya horumarkana ay rajada siinayso waalidiintii iyo bulshada ay ka soo dhex baxeen kowka ah. Anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanayo, Jaamacadda Soomaaliya iyo guud ahaan jaamacadaha kaleba uga mahadnaqaya dadaalkooda, waxaan rabaa inaan tusaale yar u soo qaado. Xoogaa dad baa waxay duraan waxbarashada gudaha oo aad moodayso ardayda duruuftaas waxay ku soo baratay inay niyadda ka dilaayeen mararka qaar, laakiin xaqiiqa ahaan waxaan maalin dhaweyta tegey anigoo bukaan ahaan u tegey in adeeg laga qabta caafimaad isbitaalka weyn ee aad taqaanaan ee Erdogan ama aad u taqaanaan Digfer. Halkii aan nabar ka goosanay waxaan arkay dad badan oo haween iyo caruur iyo dad waaweyn iskugu jiro, kulligood waxay codsanayaan hal codsi. Aniga dareenkayga aad wax uga beddelay. Waxay leeyihiin nagu qor dhakhaatiirta Soomaalida. Waxay noqotay arrin aad ii yaab gelisa aniga. Ma raba ha igu qoran Turkiga, qof walba wuxuu leeyahay igu qorkan Soomaaliga. Waxay dareen waxay gelisay isbeddel ku dhacay dalka oo ayn ishu ciyo qaban karin. Maxaa yeelay waxaan dareemi jirnay inaan ku kalsoonnahay ajaanibta. Dabcan ma u malaynaya isbeddelkaas inuu iska yimid, waxaa keenay jaamacadaha dalka oo Jaamacadda Soomaaliya ugu horeyso dadaalka ay gelisay tayada waxbarashada. Maxaa yeelay ardadaas waa sii dabagalay, kuma harin intaas. Waxaan ogaaday imtixaamaad strict ah oo ad adag oo weliba kii European standardka ila Turki Yurub buu la haystaaye in la marsiiyo oo aysan xitaa iska soo gelin meesha. Marka waxaan u malaynayaa rajada Soomaaliya inay aad iyo aad u ifayso. Waa dhici kartaa waxyaaba yaro oo dadka mugdi mugdi geliya, laakiin meesha wax laga cabiro waxay tahay horumarka tacliinta iyo fikriga dhallaanka soo koraya ee soo baxaya. Haddii kuwaas iftiimaan, xitaa haddaanay iyagu ifaynin, ifkooda gaaraya bulshada qaybaha kale. Marka anagu haddaan waalidiin nahay, waxaan aad ugu qanacsannahay qaabka waxbarashada ay dalku ku socdo, jaamacaadka iyo macallimiinta, maamulada qaybaha kala duwan, laga soo bilaabo maamulka ugu sarreeya, support staffka, ilaa laga gaarayo waardiyaha albaabka taagan, nin walba kaalin buu ka qaatay. Isbeddelkaas waa ugu hambalyaynaynaa ardayda heerka ay ku gaareen, ayagana Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu siiyo abaalkeeda adduunyada iyo aakhirada labadaba. Hadal badanna inaan galo waqtigaan ii saamaxaynin, laakiin waxaan rabaa in intaas dadaalka insha Allahu tacaala laga laba jibaaro oo kor loo qaado. Ardaydana aan u raaciyo mid yar oo dardaaran. Waxaa idin sugaayo dal u baahan inuu ka soo kabto dhibaatooyin badan iyo turunturo badan oo laga yaabo qaar ka mid a in weli lagu wado. Waxay u baahan yihiin keliya ma aha tacliin.
Dhallinyaradan carruurteenna waxaan kula dardaarmayaa inay xoogga saaraan inay isbeddel dareemaan maanta laga bilaabo, oo ay ugu horeyso alla kacabsi iyo wadaniyaddu. Aqoon kasta ood barato wax micnaa ma samaynayso haddii dalkaaga iyo dadkaaga aysan laxaw kugu hayn, bal waxaaba laga yaabaa inuu u adeegsato inaad ku burburiso. Soo marka waxaan rajaynaya inaad noqotaan kuwii lafdhabar u noqon lahaa Soomaaliya inay muddo gaaban sidii Malaysiya hal mar cirka loo fiiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa u mahad.
Gargaarka, guddoomiyaha Warta Nabadda, madaxda bulshada rayidka ah, dhammaan heerarka kala duwan ee maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waalidiinta iyo marti sharafta, dhammaan qalinjabiyayaasha maanta ee Jaamacadda Soomaaliya ee kuliyadaha kala duwan, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, xiriiryaha waa uga mahad celinayaa magaca laba goor oo khalday, dhib ma laha, laakiin magacaygu waa Cabdiweli Xasan Falax. Falax weeye, nad Faarax maaha. Waxaan si gaar ah oo kaliya laaba ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladda maanta aan ku sagootinayna ama ay ku qalin bedelanayaan dhammaan da'yarta Soomaaliyeed oo qayb ka ah soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aaminsanahay in xarumaha waxbarashada ay yihiin ilaha nabadda, shaqo abuurka iyo soo kabashada qaran kasta oo dimuqraadiyaddiisa ama hay'adihiisa dawliga ay jilicsan yihiin sida keena oo kale.
Waa in aad ka duwanaataan ardayda qalin jabinaysa maanta, waa inay ka duwanaato dadka aan nasiib u helin inay wax bartaan. Waddankeenna maanta wuxuu ku tillaabsaday oo cagta saaray tubtii nabadda iyo horumarka. Sidaa darteed qof kasta oo halkan fadhida oo naga mid ah waa inuu ku fakaraa ama ku fakartaa sidii uu qayb uga qaadan lahay horumarkaas isaga ah. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa inay xusuusnaadaan inay xubin qiimo leh ka yihiin, muhiim ah ka yihiin qalinjabiyaasha jaamacadda, sidaas oo kalena ay u yihiin jaamacadda danjirayaal ama safiiro, kuna dadaalaan kor u qaadista sumcadda jaamacadda, qadarinta maamulka iyo milkiilayaasha jaamacadda iyo macallimiintii wax soo bartay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa waalidiinta iyo macallimiinta ardayda qalin jabinaysa oo u soo hura maal, waqti iyo juhdi sidii carruurtooda u soo gaari lahaayeen meesha ay maanta joogaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo aakhriya iyo adduun labadaba. Waxaan ogsoonahay in dalka ay ka jirto duruufo dhaqaale oo ba'an. Sidaa darteed ku dadaala aad ku dadaalka aad ku bixiseen inaad ilmihiinna wax bartaan iyadoo duruuftaas lagu jiro waa arrin qiimo iyo qadarin mudan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ardayda qalin jabinaysa inaysan ka abaaldhicin xaqa waalidkood iyo macallimiintooda, iyo in mar walba xusuusnaadaan wanaaggii iyo samafalkii, kuna dadaalaan sidii ay abaal celin u samayn lahaayeen insha Allah. Waxaan ugu ducaynayaa ardayda qalin jabinaysa inuu Alla ka dhigo kuwii waalidkood, dalkooda iyo diintooda anfaca. Waxaan kaloon ugu ducaynayaa mid walba oo iyaga ka mid ah in Ilaahay u fududeeyo sidii ay u gaari lahaayeen yoolka ay hiigsanayaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan Ilaahay si gaara ugu mahadinaynaa inuu naga badbaadiyey cudurkii COVID-19 oo dad badan ku naafeeyey, dad badan naafeeyey. Cudurkan wuxuu la yimid dhibaatooyin fara badan oo ku qasbay jaamacadihii iyo mu'asasaadkii kale ee waxbarashada in la xiro ama ay u wareegaan online. Maamulka jaamacadda iyo golaha sare jaamacaddu wuxuu ku guulaystay Ilaahay fadligiisa in waxbarashadii aysan istaagin oo casharadii lagu bixiyey online, sidaas oo kalena imtixaankiina lagu qaaday online. Waxaa nasiib u yeelateen in uusan idinka lumin sanad dugsiyeedkii la soo dhaafay cudurkaas dartiis, sida ka dhacday arday fara badan ku dhacday oo adduunka dacaladiisa ku nool. Arrintan waxay suurtageliyey Ilaahay ka sakow dadaal iyo juhdi fara badan oo ay ku bixiyeen golaha sare jaamacadda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Taas waxaa daliil u tahay in maamulka jaamacadda uu ka go'an yahay Ka go'an tahay sidii waxbarashada aysan marnaba hakad u gelin duruuf kasta oo la marayo. Waana cashar weyn oo aan ka baranay cudurkaas dilaaga ah. Waxaan ugu dambeyntii mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan qalinjabinta sida habsimida leh oo u soo abaabuleen xafladdan quruxda iyo qiimaha badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha wasaaradda masiibooyinka, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya, ardayda iyo waalidiinta caawa halkaan maanta noo fadhiista kana ka qaybgalaysa xafladdan qalinjibinta, mas-uuliyiinta tiyaatarka ama golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan kala soo qayb galo anoo matalayo bulshada rayidka arday tiradooda gaaraysa 2660 sida la sheegay oo ka qalin jibay qeybaha kala duwan ee jaamacadda ummad ee Soomaaliya. Runtii farxad la soo koobi kara ma aha, waana mid dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sharaf u ah, annagana sharaf noo ah, ardaydii soo dadaashana sharaf u ah. Maanta qof kasta oo Soomaali ah waxay la tahay dareenka ay qabaan dhalinyarada leh gabdhaha iyo wiilasha maanta ka qalin jibiyey jaamacadda inay la wadaagayaan farxadda oo ah farxad aada u weyn, maalin weyn u ah qaar ahaan ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda iyo waalidiintooda iyo axsaabtooda iyo dhammaan Soomaali oo dhan. Waxayna calaamad u tahay sida la sheegay soo kabashada Soomaaliya ay ka soo kabanayso burburkii iyo dagaaladii. Waxaa aada iyo aada isleeyahay in la xuso ummadan dhalinyaradan maanta halkaan ka qalin jebinayso oo aan ognahay xaaladda waddanka oo aada u dhibaato badan, wax ku soo bartay, ku soo dadaalay, muujiyey inay ka gaaraan hamigooda ahaa inay jaamacad ilaa aqoontooda gaarsiisan ay sameeyaan. Runtii waa wax aada loogu faani karo looguna hambalyeyn karo ardayda maanta halkaan fadhiso oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xasuusinaa go'aanka adag iyo qoolka adag oo ay ku gaareen in iyadoo dhibaato badan dalka ku sugan yahay aqoontooda heer jaamacad gaarsiiyaan, mid la mid ah in loogu baahan yahay inay dalkooda wax ugu qabtaan kana beddelaan xaalad hadda oo ku sugan yahay.
Badan ay ugu qalin jebiyeen bulshadii intaa karsay jaamacaddana, jaamacadda waa inay xusnaataa. Waxaan u sheegayaa marti sharafka iyo madaxa meesha jooga, Jaamacadda Soomaaliya waxaa lacag laan wax uga bartaa in ka badan 1200 oo arday baa lacag laan wax uga bartaa. That is waa social responsibility oo bulshada lagu celinayo. Marka jaamacaddu waxay xusatay sourcekii ay ka heshay ardayda oo bulshada Soomaaliyeed ah, oo in badan oo ka mid ah aanay maanta fursad u lahayn inay iska bixiyaan, maxaan ku idhahaa, qarashka waxbarashada, ay jaamacaddu intaa u celisay. Mahaddeedana waxaa iskale macallimiinta Soomaaliyeed, brofesorada Soomaaliyeed, maamulka jaamacadda oo gartay in ay muhiim tahay in bulshada wax lagu celiyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee dhallinyaradan soo saaray maanta. Runtii guusha oo dhan creditkeeda waxaa iskale macallimiintii suuro geliyey, maxaan ku idhahdaa, in aqoon-yahankan dhallinyarada ay soo baxaan maanta. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Si kaliya laab waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay geliyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadda soo dooratay inay wax bartaan, maantana ay halkaas soo gaaraan. Aad baan uga mahad celinaynaa haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa fanaankii qiirooday gabaygiiskiisa waxaa ka mid ahaa "Soomaaliya isdaba qabo, Soomaaliya isdaba qabo" ku qiirooday.
Dabcan isdabaqabashadu waxay ka bilaabanaysaa in wax la barto, in dhallaanka Soomaaliyeed wax la baro ayay ka bilaabanaysaa. Ummaddu markay garato, aqoon le hesho oo tacliinteeda ay dhisto, waxay garanaysaa meesha ay ka timid iyo meesha ay u socoto. Waxay u garanaysaa si ogaal uu ku jiray u garanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa si aan xikmadda heeska ku jirta xikmad aan u qaadanno inay tahay isdabaqabashadu in ubadkeennu ay wax bartaan, heer hoose, heer dhexe, heer sare ay wax bartaan. Markaasaa bulshadu waxay garan kartaa waxa u daran iyo waxa u fiican. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya u rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan dadaalka oo maanta ka muuqdana lasii laban laabo. Waa mas-uuliyad ummadeed oo dee qof walba shaqo ayuu hayaa. Mid baa ganacsi u jira, mid baa wax u jira, dhammaan waa bulshada qaybaheeda qolob waxay haysaa shaqo gaaray u haysaa. Waxaan rajaynayaa shaqada annagu aan hayno inay noqoto mid ummadda wax tarta, ardada aan soo saarano inay noqoto, maxaan ku irahdaa, kuwo qiyamka ummadda ilaaliya, xafiiska markay tagaan wax bedela, maxaan ku irahdaa, noqdo wax lagu daysado ay noqdaan oo hormuud ay u noqdaan. Imagine, ummaddeena Soomaaliya waxaad ogtihiin, sida qiyaasaha u dambay sheegayaan, 75% 30 sano ayay keliyihiin. Waa waddan dhammaantii inta badanba ay dhallinyaro tahay. Intaas oo dhallinyaro ah oo waxbarataahi waddankan waxay siinaysaa awood aad u xoog badan. Dhallinyarada oo karaankooda aqooneed, karaankooda xirfadeed dhisaay, waddankan waxay siinaysaa fursad uu ku gaari karo higsigiisa qarannimo uu gaari karo. Marka Ilaahay idankiis dhallinyaradana waajibkaas waxbarashaa saaran, intayda kalena waxaa saaran dhallinyarada saa u fara badan ee waddankeena joogta inaan hubinno inay helaan tacliim tayo leh. Macnaha Ilaahay idankiis waxaan la qabaa, waxaadan lahayn laguma weynaadaa la yidhi, haddaa way joogtaba nin baa weel isugu geysta. Waxaa waxna taraya waddankeenna, waxna taraya aqoonta annagu aan waddankeenna ka baranay waa inaan u bedelaa ficil. Entrepreneurshipkii, hal abuurka waa inuu ka soo baxaa. Ma ahana dhammaan shaqa aad wada raadisaan. Qaarkiin waa inay hal abuur yeeshaan, hay'ad abuuraan, ganacsi abuuraan, dadkana ay shaqo siiyaan. Markaas waxaa la garan doonaa sida ay u shaqaysay tacliintii dadka Soomaaliyeed. In badan baa laydin sugayaa, I'm sure. Maanta waxaan jeclaan lahaa in kuwo badan oon garanayo jaamacaddan ka baxay oo dad badan maanta shaqo siiyey shirkadahoodu inay maanta halkan nala yaalaan oo ardada kale ay dhiirigelin noqdaan, aad baan jeclaan lahaa. Adinkana waxaan rajaynaynaa inaad saasoo kale samaysaan. Naftaada entrepreneurku ma ahan qofka ka naftii shaqaalaysiiya, ma ahan. Waa qof kaas waxaa la yidhaha ma ahan kaas entrepreneur ma ahan, naf waa self, naftiisa unbuu shaqo siiyey. Qofka hal abuurka waa inay boqolaal dada ay shaqo.
Waxaan intaan hadalkayga bilaabin, waxaan ii muuqata qurux fara badan oo aan laga dhergeynin oo meeshaan maanta isugu timid. Marka anigoo ku hadlaya magaca boorka Jaamacadda Soomaaliya, guddiga sare ee jaamacadda, waxaan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdayadan 14aad ay ku qalin jabinayaan 2262 arday oo Jaamacadda Soomaaliya kuliyaheeda kala duwan ka soo qalin jabinaya. Marka insha Allahu agaasimaha guud ee hidaha iyo tacliinta sare, agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo abaaraha oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo baxay Jaamacadda Soomaaliya, guddoomiyaha bulshada rayidka ah iyo dhammaan intii nagala soo qayb gashay oo muxuu ahaa Jaamacadda Soomaaliya xafladdeeda kala soo qayb gashay, boorka Jaamacadda Soomaaliya, guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ismaaciil, dhammaan waa idin salaamayaa. Bahda muxuu ahaa saxaafadda, bahda muxuu ahaa waxbarashada, dhammaan intii nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloo ka mid ah fanaaniinta qaranka ayagoo nagala soo qayb galay, abaabulayaasha iyo dhammaan intii nagala soo qayb gashay, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War intii la odhan lahaa waa la yidhi, in la sii badiyana ma aha, waqtiguna wuu socdaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan laba eray aan u soo jeediyo ardada Jaamacadda Soomaaliya ka qalin jebinaysa. Waan idinla qaybsanaynaa farxaddiinna.
Anigu waa hadal badnahay oo hadalkaygaan u kaydsanayaa oo gaargaar idiin salaamaye. Salaanta islaamku ha idin deeqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamacadda Soomaaliya, hambalyo.
Ma aqaani uu joogo Daahir Xaashi. Markaas wuxuu fadhin jiray registrationka, hadda ma aqaano aliskalaba bedelay. Ha, aad iyo aad registrationka. Marka isagaana loo keenay annagoo lix eh. Markaasuu aabbu wuxuu ku yidhi, ma awoodo inaan ka wada bixiyo medicine, computer science, business bay wada rabaan. Waxaa rabaa in wax la ii sameeyo chance ah. Ilmahaygana annagoo Kenya kasoo noqonnay oo waddanka burburkiisii ka cararnay oo Ethoobiyaanka iyo dhibkiisa oo Xamar imaanay, wuxuu yidhaahday, maxaa la yidhaha, maamulku markaas ay qaateen in hal qof scholarship looga dhigo, anigayna noqoto qofkaas. Anigana social responsibilitygii jaamacaddu ay gelisay. Waxaan rajaynayaa Allahne qalbigaygu ogyahay inaan kusoo celiyo communitygayga. Shaqada ugu badan oo ka qabtay Warta Nabadda waxay tahay oo agaasimihii Ismaaciil uu horteeda fadhiyo. Waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo nin dhinto markhaati ka dhigtaa. Agaasime Ismaaciil oo horteeda fadhiyo waxay ahayd qaybta waxbarashada. Anuu og waxbarashada aan wax ku bartay iyo sida ay tahay. 30 sano oo dhibaato ay jirtay ma aysan jirin iskuul waxbarasho oo lacag la'aana. Gadaalaa laga sameeyey. Anigu markaa sameeyey, dowladdu wax badan ay sameysay. Waan ku faanayaa inaa leaderka aan ahaa 1200 oo arday oo laakiin ahayn kuwa waxbarashada iska bixin kara, oo dadka danyarta, barakacayaasha iyo agoonta ah iyo ciidamada qalabka sida, kheyr Allaha siiya, carruurtooda baa iskuulka 15 May dhiganayeen oo weliba standardka ugu sareeya waxbarasho ku dhiganayeen. Marka taasna waxaan u maleynayaa, anigu waxaan dhisaa dadka siday la iisoo dhisay baa rabaa inaad dadka dhiso. Micno ma sameynayso inaad waddo sameyso, micno ma sameynayso inaad qof wax siiso, micno ma sameynayso, laakiin waxaa sameynaysa in aad qofka qalbiyan dhisto oo si uu naftiisa ku bedelan karo birito wax kaloo wanaagsan aad u diyaariso. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaa rabaa inaan ayaana liiga wada xanaaqine ardaydeydii BIT oo aan facultyga aan ka soo baxay waan ka xumahay, waana ku faraxsanahay by the way 2200 inaa 22 quality-ga kuliyadda ay qabtay u dhigantaa saa rajaynayo in ay maantay ka qalin jebinayaan 22-ka arday. Waxaan leeyahay aniguna maanta idinla qalin jebinayaa, maalintaa qalin jebiya idinla tahay iyo guud ahaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa ugu weyn Xildhibaan Cadnaan iyo asxaabta kale ee joogta oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab iyo walaashay agaasimaha qeybta arrimaha bulshada ee xafiiska wasaaraha, walaashay Maryan Aadan Amiin, ahna agaasinka ama madaxa ugu sareeya ee Isxilqaan. Waxaa kaloo halkaa nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaa kaloo jooga saaxiibkeyga Ismaaciil Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo isagana agaasimaha wasaaradda shaqadii shaqaale, isla markaana ka mid ah howlwadeena ugu sareeya ee mashruuca Isxilqaan. Guddoomiyaha boorka jaamacadda walaalkay Maxamed Macalin, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil, madaxda Jaamacadda Soomaaliya, macallimiinta, howlwadeena, ardayda qalinjibinaysa, cid walba oo meeshaan joogta oo ay ka mid tahay saxaafadda, hooyada Waaberi, qof walba waxaan ku salaamayaa magac iyo maamuuska oo meeshaan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jaamacadda Soomaaliya waxay maanta na xasuusisay qarniyaal badan oo aan ka soo gudubnay. Tiyaatarka qaranka aad arkaysaan, dadka qaarkii waxay u maleeyaan in riwaayadaha iyo lagu dhigi jiray keliya. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu qaban jiray barnaamij la jiray kadis. Kadiska hadda idaacadaha ka maqashaan, ardayda ay Facebook iyo wax haystaan ama Google ay ka fiiriyaan ma jirin. Jumco ka jumca halkaana la soo fadhiisan jiray ardayda dugsiyada sare. Laba iskuul ayaa tartami jirtay. Marka Allah u naxariistee Dhextaal ayaa jiri jiray, fanaankii Cumar Shooli oo hees kadis waa la dhihi jiray ku qaadi jiray meeshaan. Qeybay ka mid ahayd aqoonta qeyb weyn qaata ardayda dugsiyada sare. Jumcihii halkaanay imaan jireen si ay aqoontooda ugu faa'iidaystaan. Yacni golaha murtida iyo madaalada wuxuu ahaan jiray qayb ka mid ah waxbarashada lafteeda. Saa darteeda
Mashruuc isxilqaan ee lagu fuliyey ee shaqaalaha dowladda qayb ay ka qaateen waa wax fikir fiican ahaa. Maanta quruxda aad ku fadhisaan laba shay baa ku hesheen: nabadda dalka ka jirta iyo dowladda oo ku dadaashay in xarumihii dowladda dib u dhis lagu sameeyo, isxilqaan lagu sameeyo. Waxaana dowladda hadda jirta ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay samaysay iyo shaqaalaha dowladdaba oo qayb weyn ka qaatay.
Salaamayaa madaxda kala duwan ee meesha fadhisa, uu ugu horeeyo agaasimaha waaxda hidaha iyo tacliinta sare, agaasime Ismaaciil. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxa isxilqaan ahna agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasime Maryan Aadan Amiin, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ismaaciil Cabdulaahi Macalin oo ah sidoo kale madax ka mid ah madaxa isxilqaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha boorka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta, maamulka, ardada qalin jabinaysa. Maanta runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan imaado, aanan qayb ka noqdo dabaaldegga iyo farxadda loo sameynayo ardaydan meesha ku qalin jabinaysa, oo ay ku jiraan qaar badan oo aan macallin u ahaa, maadooyin kala duwanna aan u soo dhigay. Waxaa si gaara ii taabanaya maanta inay qalin jebinayaan galaaska BA 16C oo aan lix maado oo kala duwan u soo dhigay lix semester oo ay jaamacadda dhiganayeen, oo aan isku haysto inaan ahay mid ka mid ah ardada qalin jebinaysa maanta ee galaaska BA 16C. Waxaa kaloo farxadda ii sii dheeraa maanta inay qalin jebinayso xaaskayga aan jeclahay, curadkayga hooyadiis, Faadumo Cusmaan Xaaji, oo dhammaynaysa dafcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Soomaaliya ka qalin jebisa ee barata looyarnimo ama abukaate. Runtii farxad gaar ah ayay ii tahay. Xalay ilaa shalay waa taagnaa, waa soo jeeday 6 saac xalay waxaan la shaqeynaya dhiinka arrimaha ardada siday xafladdan u qurux badnaa lahayd. Wax kalena ma ahayn, waa xafladdaydii maanta wax meesha ka socda, waxaan ka mid ahay dadka qalin jebinaya, taasna farxad ayay ii tahay runtii. Waxaa kaloo farxad ii ah maanta inaan joogo markii ugu horreysay noloshayda ayadoo xaflad ama munaasabad kasta aan soo galo Theatre National ama tiyaatarka qaranka oo aan ku dhisay isxilqaan. Halkan ayaa waxaan soo fayli jiray mar kasta 130 shaqaale ka mid ah wasaaradda gargaarka, anigoo ahaa agaasimihii shaqadii shaqaalaha xilligaas. Agaasime Maryan, agaasime Ismaaciil, kheyr Allaha siiyo, subax kasta waa laiga xisaabinaya: 130-kii ma wadaa? Agaasime waa wada, waa kana hala tiriyo. Meeshan ayaan dhagaxda iyo shamiitada ka qaadi jirnay. Waxaan xusaa sagaal wareeg ayaan ku maray isxilqaana halkan. Taas markaan ka soo tago, runtii waxaan ku hadlayaa waxa waaye codka qalinjibiyaasha jaamacadda Soomaaliya oo aad adinku maanta kusoo biirteen. Waxaan tusaale u nahay runtii iyo muuqaal wanaagsan iyo maraayad aniga iyo dadka ila midka ah ee jaamacadda hore uga aflaxay, oo aan nahay safiiradii iyo muunadii jaamacadda Soomaaliya ee loo igmaday in aqoontii la baray ay ugu adeegaan bulshada, ha noqoto dhinaca waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, dowladnimada iyo dhinaca hay'adaha iyo NGO-yada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.